Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray Malyuun Rooble. Malyuun Rooble iyo Mukhtaar sheekadoodu waa dheeraatay. Social mediaha waa nagu tiro bateen, hadalkooda iyo hadalhayntoodu waa nagu tiro badatay. Marka waxaa la ii soo diray Malyuun Rooble oo laleeyahay waxaa laga keenay sawir qaawanaan ah, fiidiyow baa laga keenay. Dee markaan arkayna waxaan arkay hooyo ilmaheeda naas siisanaysa. Marka dee ceeb ma aha, hooyada mar walba way ku qasbantahay inay naaskeeda soo bixiso, inay ilmaheeda yar jaqsiiso, ilmaheeda yar ku korsato. Waxaa weeye naxariis Ilaahay ku beeray. Waxa weeye oo kale Ilaahay halkaasu irsaaqad u gashay ilmaha yar. Waa xaq ay uu ku leeyahay ilmaha yari hooyadiis inay naaska siiso. Dee Mukhtaar baa soo duubaa laleeyahay, se iyadu sheegaysayna waxaa isoo duubay leedahay Mukhtaar. Marka runtii waxa weye waa wax ceeb ah in hooyo ilmaheeda naas siisanayso lasoo duubo. Naaska weliba waxay ahayd oo xaqa Ilaahay uu saaray ay ahayd Mukhtaar inuu lacag ku siiyo ilmaha say ugu nuujiso, inuu lacag ku siiyo oo maxaan ku idhaahdaa uu siiyo nafaqo uu ku siiyo hooyada ayay lahayd, oo lacag ku siiyo ayay leedahay. Sharciga Islaamka waa sidaas. Ma ahana inta lasoo duubo hooyadiioo naaska siisanaysa ilmaheeda yaraa in laga raadsho marta halkaas ceeb. Waa wax ceeb ah runtii, waa childness oo kale, waa ciyaalnimo, ciyaal ciyaal caqli maxaan ku rahaa saliim ah ma aha caqligaas runtii. Waxa weeye runtii wax fiican ma aha, wax nin ragi uu sameeyo ma aha. Wax maxaan ku irahdaa, awal waxaan la yaabanayn caydii ay iscaayayeen labadoodu ma kala roonaanin. Marka haddana naaskii gabadha iyadoo ilmaheedi siisanayso, naaska u dhigaysa ilmihii yaraa, in lasoo duubo oo cay looga dhigo oo ceeb looga dhigo, yaa waxaa weeye waa runtii waa caqli yaraan weeye. Ma fiicna waxaas, wax wanaagsan ma aha, wax qofka dhaliil looga dhigi karana ma aha. Hooyadan ilmaheeda yar ayay naaska siisanaysay, wax ceeba ma ay samayn. Hooyana ilmaheeda yaroo gaajoonaya kama xishooto, meel kasta ay joogto naaska way kusoo saartaa. Soomaaliyaan joogi jirna annaga, kama imaanin dhul shisheeye. Waxaanu aragnaa hooyo markii ilmaheedu ooyo naaska u dhigaysa. Halkaana gaadhanada markaan tagno oo galabtii ma aragtay xilliyada samarkii, waxaa arkaysaa hooyo caddaan oo ilmaheeda naaska u dhigaysa oo soo bixinaysa iyadoo la cayaaraya, dadkii oo dhan halkaa ku ciyaarayaan, intay soo bixisa afka u gelinaysaa, ay siinaysaa. Marka waa hooyo dhan naxariisteeda weeye inay ilmaheeda yar ay naaska siisato markuu gaajoonayo. Qalbigeeda waxaa ku weyn keliya ilmaheeda inay wax siisato naaska. Marka kale ay yar tahay gabadhu, dhalinyarada tahay, aanay ilmo dhalin, way qarisaa, sida lagu arkana way adag tahay. Laakiin markay hooyo ilmo dhasho, waxa weeye bannaankay usoo saartaa. Waxa qasbayana waad garanaysaan, waa beer wax dhalay, waa hooyo. Hooyana waa naxariis miiran, ilmaheeda yar wax walba xubintaas ay qarin jirtay waagi hore, xilligaas hore ay qarin jirtay gabadh ahayd aan intaana ilmaha dhalin, way soo saaraysaa. Markaasay naaskii dibadda intay usoo saarto hooyadu ay ilmaha afka u gelinaysaa, ay caanaha siinaysaa. Waa naxariis waaridnimo, naxariis hooyo wey. Marka hooyo dhan ayaa naxariis ka samaysan runtii, waana xaq ilmaheedu ku leeyahay inay ilmaheeda naaska siisato, u dhigato. Waxa weeye ilmaheeda ooyeysa ma daawan karto, qasab naaskay siinaysaa. Naaskana 12 cudur iyo ka badan ayuu daawo u yahay ilmaha, very important ayuu u yahay. Marka ani waa ku ammaanayaa Malyuun Rooble, waxba ma ay sameynin xumaan ah, ceeb ma ay samayn. Hadde gar Ilaah bay taqaane, yaa kolka kan wax xumaan amay samayn, tookadan wax xumaan ama ay samayn Malyuun Rooble. Wax lagu caayana ma aha, wax lagu fadeexeeyana ma aha, wax social media nin weyni soo dhigana hooyo ilmaheeda naaska siisanayso Ma aha. Gar Ilaah bay taqaanaaye, Ilaah baa nalahoo na dilaaye gar Ilaah bay taqaane. Yaa wax lagu oo ma aragtay la keeno halkaa ma ahayn. Marka waxaa weeye hala kala xishoodo, hala sariigto. Waxaa weeye arrintiinu waa nagu tiro badatay, hadalhayntiinu waa nagu badatay, buuqiinu waa nagu batay. Hadde waxa aan maxay tahay aan dhammaadka lahayn, waxa aan dhammaadka lahayn iska soconaya ee qiila waqaalada tan taagan ee 24-ka saaca isku dhegantihiin maxay tahay? Wallaahi waa yaab. War labadan qofood, labadan qof maaragtay yaa si kala yiraahda. War labadan qof si hala kala yiraahdo. Labadan qof waa isku dambaabeen, yaa aad iyo aad iyo aad bay isugu dambaabeen, waa isceebeeyeen, waa iscaayeen, social media iskeeneen, halkaasay isa soo dhigeen. Ummadii oo dhan shanta qaaradood ayay is ogeysiin, inta af garanaysa Soomaali oo dhan. Marka dee bes dadku waa kala haraan, waxbaa la is yiraahdaa, waa la ismaagaa, waa la isku dhacaa, waa la iscaayaa, maxaan ku dhaha, xataa waa la isku soo boodaa, waa la dagaalamaa, la isgaraacaa, haddana waa laga heshiiyaa. Maxay tahay waxaan aan dhammaanayn? Waxaan aan dhammaanayn maxay tahay? Dadku waa dagaalaa waana heshiiyaa. Marka iska joojiya waxaan aada wadaan, Mukhtaar iyo Malyuuney, joojiya. Gar Ilaah bay taqaanay. Malyuuney, haddeer waad ka gar leedahay. Mukhtaar haddeer kalka kan tookadan isagaa kaa gardaran, isagaa xumaanto wada. Adiga waxaa weeye wax sawira ood keentay oon aragay aniga kolley oon arkay, aniga kolley aan arkay ma jirto. Ilaah baa idilaayay, ma arag sawir uu isaga leeyahay aad keentay oo qaawan, ma arag. Laakiin adiga haddeer waxaanu kaa keenay wax ceeba ma ahayn, ood ceeb ood samaysa ma ahayn. Ilmahaaga yar baad naa siisanaysa, hooyaa tahay, beer wax dhalaa tahay, maamaa tahay. Maamana waa qasab, way ku qasban tahay inay ilmaheeda naas siisato. Intaasuu kaa keenay, intaasna ceeb ma aha. Dadka ceebta ka dhigaya iyo dumarada kugu caayaya intaas way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Naag hooyo ahna u malayn maayo oo naxariis hooyanimo ku jirto inay kugu caayayso naaska aada ilmahaaga u dhigaysid. Marka waxaan la wadwado ee maxaan ku rahdaa meelaha lala nacnacleeyahay iska da, iska ilow. Wax weyn ma aha waxaas, wax weyn ha ka soo qaadin, wax xun ma aad samayn, taas ogo Malyuuney. Marka gar Ilaah bay taqaanaaye Malyuun, Mukhtaar waa ka gardaran yahay hadeer, uu waa ka gardaran yahay, wuu ka khaldan yahay. Waxaan ku idhahdaa gabadha ninkaasu apologize ha dhaho. Wiil bay u haysaa, wiil cad, nin raga, labay xiniyood ayay u haysaa. Beri la xisaabtami doono Mukhtaar. Hadda wuu yaryahay hadduu isleeyahay, wal waa nin raga, berri buu kula xisaabtami doonaa hooyadiis waxa aad ku samaynaysid, iyadoo naaska siinaysa inaad soo sawiraysid oo dibadda soo dhigaysid oo dadka aad social media soo dhex dhigaysid. Maxafalkaas isagaa kulley kaa goyn doona oo kula xisaabtami doona ninkaas yarka ah. Wiilna hooyadii lagama taabto, waad ogtihiin. Xataa waxay sheegeen saynis yahanada inay wiilashu hooyadood jecel yihiin, gabdhuhuna aabahood. Waa wax ku beeran oo ku kala beeran ilmaha in wiilashuna ay jecel yihiin hooyadood, gabdhuhuna aabahood jecel yihiin. Marka ninkaasu kolley waa nin yar hadeer, waa soo korayaa insha Allah. Ilaahayna ha koriyo, Ilaahay hala koriyo Malyuun, iyada iyo isaga iyo inta ay haysatoo kaleba Ilaahay hala koriyo, wuuna kaloo xisaabtami doonaa. Mukhtaarow waa nin raga, ceeb wey waxaa wadid, jooji. Gabadha walaasha ah ka har, wax dambe ha soo dhigin oo sawir ah. Ceebteeda banaanada aa wareejinaysa jooji. Kolley hadeer ceeb ma ay samayne. Isdaaya, isdaaya, allahin allamaya, kala hara. Ummaddu way kala hartaa, ummaddu waa dagaashaa waana heshiisaa. Waxaan dhammaanayn maxay tahay? Kala hara, Ilaahay dartiis u kala hara, ammaan isa siiya, ammaan kala hela.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.